Kula soo bixina.
Nacam.
Ummadda cadaalad u sameeya, ha kala qabiil iyo balaayo ha kala sheegina. Hartiga iyo degmada Hartiga a dhihine, waxaad dhahdaan ku daaya khaatimadiina ku daaya.
Khaatumo State.
Laydinla wadaago ha. Khaatumo State iyagana ku daaya dhah.
Maasha Allah.
Waa u ducaynana iyagana, Allaha barakeeyo, Allaha dejiyo.
Maasha Allah.
Dhibkii iyo rafaadkii soo maray Allaha ka reebo.
Amiin.
Waxaan ku dhahay Allaha xasiliyo iyagana. Intaasan iyagana le, iyagana ummadda cadaalad inta idinku dhex noole, cid kasta le cadaaladda ilaaliyo, dadka masaakiinta ilaaliyo, dulmiga idinkuna iska ilaaliya. Kii kiisii ha xambaaranina. Intaas baan iyagana leh.
Ay, aad baad u mahadsantah.
Markaa sidaa waan ku salaamay. Hadal waa qolka waan ku cusubahay, waan mar kasta, laakiin Facebookan kaa daawanaya, telefoonkaaga maanta umaan kasoo helay qolka. Marka
Aad baad u mahadsantah.
Jannada, jannada, insha Allah, jannada Allah kuugu bishaareeyo.
Gidigeenba. Gidigeenba.
Kulligeen ummadda Islaamka.
Xaqa Ilaahay hayna garansiiyo.
Aniga anu gabadh Ogaadeyna baan hay, waxaan kasoo hadlayaa xaggaa iyo Maraykankan joogaay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah ku barakee.
Gidigeenba.
Allah ku barakee.
Aad baad u mahadsantah.
Annagu ummadaasoo wada noolunba wax nooga dan yahay. Qabiilna waxba nagama gelin. Gabdhaha annaga dhan iyo ummadanada dhanba halkanay ku nool yihiinoo reerkanunbay ku wada dhex jiraan. Haddana dee dhibaato in loo geeyo ma ogolin. Jiirkanagi baa ka wada buuxa. Dadku waa gabadh iyo wiil, wax kaloo la kala qaadaa ma jiro. Waa gabadh iyo wiil. Waxaanay kala gurayaane qabiiladan iyo ummadan xanuunka ku dhacay Allah ka caafiyo, ummadda Allah isu cabiidiyo.
Aamiin.
Aabiyo hooyo Allah isaga dhigo, wanaagooda Allah istuso. Walaalo wey, walaalo kitaabka Qur-aanka Ilaahay bay ku yihiin iyo diinta Islaamka walaalo ku yihiin bas, wax kale u baahan yihiin ma jirto. Qof walba meeshiisa Ilaahay ha kaga cabsado.
Aamiin,
Ummadana ha loo Allaha soo hadeeyo.
Aamiin.
Adigana wacdiga Allah ka aqbalo, waa wacdi weeyaan, halkaagaa kasii wad.
Aamiin. Aamiin.
Waxa weeyaan war istaayada halkaa ka wad.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qalbiga Annagaba maxaan ku dhahay, halkaas Ilaahay qalbiga noogu dejiyey, ummad badan buu qalbiga u degayahay, halkaa ka wad, Allah ku barakay.
Aamiin.
Ku salaamaya.
Aad baad umahadsan.
Ummadda Islaamka meel kastay joogto, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Meeday inantan abtidu ahaadee? Soo qabso abtiye, soo qabso, waa ka quraac tegayaa kumee. Meeday inantii kale ogaadeen? Haa, abti.
Asalaamu calaykum abtiyo.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiyo, siyaasadda Etoobiyaan doonayaa inaan wax idinkaga sheego.
Iyo abti Saylac iyo Saylac, Saylac iyo Saylac.
Halkaa Abiye baan rabaa iyo dekadaha, sheekada dekadaha inaan idinkaga
Sax, iyo Saylac.
Abtiyo, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed beriguu Tigreega dagaalka ku qaadayay wuxuu heshiis la galay Asawafi, ninkan Eritrea haysta.
Waa gartay, wado wado abti.
Waxaa heshiis lagu galay dadka Soomaalida ee horta iska huuhaale. Horta siyaasadda waa inaad barataan siyaasadda international relationska iyo arrin waxaa jirta wax la yidhaahdo scapegoat. Scapegoat waxaa la yidhaahdaa qofku markuu, maxaanku idhaahdayey, wuxuu ka hadlayo aanay ahayn directly, waa indirect. Waxaan ku yiri indirect political ayuu ka hadlayay. Markuu hadlayay hadalkiisu indirect buu ahaa. Soomaalina kuma socon, Soomaaliyana kuma soconin. Ninkani kolkay isdaga uu, maxaanku idhaahdayey, uu tegay meesha la yidhaahdo ay isla qaateen siyaasadan in Tigreega la jebiyo ee uu Eritrea Asawaki ka caawiyo, secret serviceska ay Eritrea leedahay ayaa ku ilaalinaysay aqalka uu ku jiro ninkan prime ministerka ah ee Ethiopia. Waxaa la keenay ilaa sirdoonka Eritrea uu isagu Itoobiyaankii aamini waayo oo uu Asawaki uu ku ilaaliyo, maxaanku idhaahdaa, aqalka lagaga arrimiyo ee dowladda Etoobiya ee uu ku jiro Abiy Axmed. Waxaa penetration ku sameeyey dowladda Etoobiya isagoo markaa raba inuu Tigree jebiyo, oo ninkan Abiya nin caqli badan maaha. Wuxuu waayo hadda Israa'iil iyo Maraykanku dunida ma jirto laba wadan oo leh wax la yidhaahdo mutual interest. Mutual interest waxa la yidhaahdo, Soomaaliya iyo maanta Jabuuti waa laba dal oo Soomaaliya, haddana mutual interest ma yeelan karto.
Ma yeelan karto. Maraykanku maanta waxa uu declineka u sameeyey oo maxaanku idhaahdaa maanta ay siyaasadiisu dhulka usii gelaysaa waxa weeyaan White Houseka iyo maxaanku idhaahdaye iyo Senatka iyo Houseka intaba waxaa laga yidhaahdaa unequivocally ayaanu taageeraynaa Israa'iil. Unequivocally waxa weeyaan waa waxaan lahayn ka gabasho, si aan ka gabasho lahayn ayaanu u taageeraynaa, maxaan ku idhaahdaaye, Israa'iil. Waxaa la gaaray Netanyahu inuu ka casheeyo aqalka White Houseka sidii gurigu isagu leeyahay, xaafadu isagu leeyahay ayay noqotay. Haye, marka macnaheedu waxa weeye Maraykan wuxuusan kelmad ugu soo celin karin Israa'iil. Waxa weeye Mossad baa ka shaqaysa Aqalka Cas, penetration bay ku samaysay Israa'iil waddankan. Marka ninka Maraykanka ee raba inuu madaxweyne ka noqdo ama mustaqbal ka yeesho wadanka, maxaan ku idhaahdayey, Maraykanka, ninkii dabca maanta ama madow ama cadaan ha ahaadee, waa inuu Israa'iil u dhaqaa, maxaan ku idhaahdaa, cagaha waa inuu maydhaa. Waayo waxa weeye waad aragtee Netanyahu oo nin madaxweyne Israa'iil ka ah, aqalka White Houseka isagaa maamusha, daqiiqad ayuu u tagaa. Waa nin Brooklyn ku dhashay oo America ku dhashay oo New York, Brooklyn, waa from Brooklyn weeyaan. Haye, marka labadii dowladood sidaas ayay isu dhex galeen. Marka ninkii Maraykana oo damca xitaa maanta dadka Maraykanka ahu ama dadka cadaanka ahi waxa weeyaan ma aha dad cunsuriya sideena dadka Afrikaanka ah. Waa dad maanta hadday doonaan ka nixi kara qofka la dilayo, laakiin haddana waxa weeyaan oo waad aragtay wadamadooda, adigoo Afrikaan oo waddankaagi xiniyaha isaga siibay oo isku garaacay ayaa kolkii qaxooti aad u timaado aeroboortka aad ka soo degto ayaa waxaa lagu leeyahay seer xaggaana gabooyaa lagaa leeyahay ama midgaan baa lagaa leeyahay. Marka waxa weeye taa ku ma aha ujeedadaydu, laakiin waxaan idinkaga hadlayaa waxa la yidhaahda mutual interest. Laba wadana inaanay sinaba u noqon karin si kastood isu jeceshihiin. Laba qof oo Soomaaliya oo Jabuuti iyo Xamara ma kala waa inay kala yeeshaan laba secret services, waa inay kala yeeshaan. Wadamadu waa inay kala xadaysan yihiin siyaasadooda iyadoo walaalo leeyahay. Maraykankana maanta halkuu ku jabay ee uu ku liicayo ee uu jiri maanta empire kasta waktiguu leeyahay. British Empire wuu dhacay, maxaan ku idhaahdaye, Roman Empire wuu dhacay. Maanta Maraykankay ku socotaa. Sababtuna waxa weeyaan waa penetrationka uu la yeeshay waddankaa yarka ah ee gacanta ay siyaasadiisii ugu dhigtay ayaa xiniyaha sidaa loo hayaa. Marka waxa weeyaan maanta Abiy Axmed arrinta haysataa ee u durxilayay waxay ahayd maanta inuu Eritrea ku kiciyo dadka Itoobiyaanka si uu ku hanto xoogooda iyo, maxaanku idhaahdaye, moralkooda, si uu ku hanto inuu kusii jeediyo dagaal baynu waxaanu la gelaynaa Eritrea. Waayo kolkii ay, maxaanku idhaahdayey, Maraykanku iyo, maxaanku idhahdaa, international communitygu ay cagaha u dhigeen oo ay ku yidhaahdeen Tigree waa inaad la heshiisaa, oo uu la heshiiyey, ayaa, maxaanku idhaahdayey, maanta Amxaaradii iyo haddana dagaal iyo, maxaanku idhahdaa, meel walba afarta geesi Addis Ababa uu dagaal ka socdo oo ay Itoobiyaankii isu bedeleen qabaa'il sidii Soomaalida oo kale ah. Maanta geyiga ka nabadda ah maanta ee Etoobiya waa geyiga ee Soomaalida oo qura, waa Ogaadeeniya oo qura. Meel walba Amxaaro waad aragtay, meel walba dagaal baa ka socda. Waxa weeyaan markaa wuxuu dabcay siduu union u sameeyo sida maanta, maxaanku idhahdaaye, Muuse Juudaan uu leeyahay reer Sheekh Saxaaqay ayuu maanta Etoobiyay u leeyahay Abiy Axmed. Abiy Axmed marka inuu Etoobiya siduu ku mideeyo waa inuu Asawafi kusoo jeediyo. Asawafina dagaal kuma qaadi karo, badheer uma oran karo. Marka badaha ee laga hadlayo ma aha badda Soomaaliya, ma aha badda laga hadlayaa. Waxa weeyaan dadka Soomaalida siyaasadda ma fahamsana. Ninkani wuxuu rabaa Ethiopian Union inuu sameeyo oo shacabka uu kusoo jeediyo badda asafe aanu qabsano oo labadii wadan ee kala tegay aan isku soo celino weeyaan. Waa nationalism buu ahaa conversationkiisu, barta siyaasadda. Maanta oo dhan anigoo le Suldaan Qaal, Suldaan Qaal, Suldaan Qaal ayaanan ka hadlaynin Suldaan Qaal kolkaan spaceka politico aan dhex galo. Marka ma aha Saylac iyo xagga iyo Soomaalidan jaahwareerka ah. Waxa aad ku jaahwareersan tihiin ninkan waxay isayaan Asawafi.
Ayay ishayaan. Asawafina si bareera uma adeegi karo, waayo xiniiyaha la hayaa oo ninkani wuu aaminay kolkii hore. Kolkuu Tigreega la dirirayey ayaa, maxaanku idhaahdayey, nimankii servicekii, secret servicekii Eritrea ayaa ku hayay aqalka uu ku jira laga arag Etoobiya looga arribiyo. Ma fahmaysaa? Iyagaa ku ilaalinaya, waayo Itoobiyaanka xudoodaa dili lahaa ninkan. Ma fahmaysaa? Marka siyaasadda, walaalayaal, barta.
Marka abti ay waa wanaagsan tahay ilaa Etoobiya idinkaa noo fadhiya, waxaad ka warantaa oo maxaad odhan lahayd labadan beelood ee walaala ah ee cidla ciirsilada la doonaya madaxa in laisu geliyo?
Labadan beelood, abtiyo, labada garaad ee shalay soo fadhiistay, ugaaska Gadabiirsay iyo, maxaanku idhaahdaaye, Garaad Jaamac, way arkeen ugaaska Ciise. Waa la shiray, waa lays arkay, abtiyo. Si saddex geesooda ayaa loo shiray oo laysu arkay. Arrintan aan kaaga hadlayo ee iminka Etoobiya ee qabsanaysa Saylac.
May, ma qabsan kartee, waxaad ka
Waa been, maba ahaba, abtiyo. Jadwalku iyo conversationku iyo hadalkuba halkaa uma socon. Arrintani waa Eritrea iyo Etoobiya.
Wakaa.
Markaa Muuse iyo beesha maanta uu ka dhashay ee shalay toole ee Suldaan Xasan inta Oromo soo kaxeeyey iyo Muuse iyo reerkoo idilu ay soo kaxeeyeen isimadii ood markhaatiga aad ka ahayd ee la keenay Hargeysa.
Gudhise iyo gadhaasiyo, gudhise iyo gadhaasi ay dilay gadhasi.
Ee Sheekh Isaxaaq sidii abtisiyihiisii loo waday Oromo ware ware ware.
Waraaq Bele iyo baas.
ware Sheekh Muuse La geliyey ayaa maanta waxaa la doonayaa in lagu hanto shacabka Saylac ee Ciise iyo shacabka Gadabiirsay, la dhaho waxaanu idinka anu u midowno Abiy Axmed. Kolkii ama Abiy Axmed uu iyaga cagaha dhulka ugu dhuftay ayaa maanta waxaa la doonayaa siyaasadda in xagga kale loo raro oo Soomaali baynu nahay, Saylac baa lagu socdaa. Waxaa wax ka jira waa heego kelmad ay wado shacabka masaakiinta ah. Anigaa naag Ogaadeeniya ah, anigaa Jigjiga fadhiya, siyaasadda anigaa idiin sheegaya, iskale waxa ka weydiinina. Arrintan waxaa la rabaa Gadabiirsay wuu socday, abtiyo. Galbeed TV tag, Gadabiirsay iyo Ciise ha arkin inamada yareer ee meelaha ka qayliyaya. Waa shireen, si guud bay u shireen, Jigjigay ku shireen in SNM la iska saaro. Way isku raacday beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsay. Hadalka uu ku hadlayay shalay toole ee maxaanku irahdaa suldaanka Gadabiirsayna, ugaaska Ciise waa la qabaa, waana arrin sax ah. Muuse iyo beeshiisuna waxay ku mashquulsan yihiin in lagu jaah wareeriyo, la kala jebiyo Ciise iyo Gadabiirsay, oo la dhaho Gadabiirsay baa wuxuu wataa Abiy Axmed oo badda siinaya. Waxaa waxba kama jiraan. Kanaday ku shireen, waxay ku shireen Dirraba, waxay ku shireen Jigjiga. Beesha Ogaadeen bay Absame ayay u yimaadeen, jamaahiirta Jidwaaq bay la shireen, Garaadwiilwaal bay la shireen, waxay la shireen ugaaska Ogaadeen, waxay la shireen afartan saniyo adeerkood. Waa la shiray, ugaaska Ciisena waa fadhiyey, ugaaska Gadabiirsayna waa fadhiyey, Garaad Jaamacna waa fadhiyey. Waxay yidhaahdeen: beesha Absamow, waxaanu idinkaga baahannahay Oromo idinkaa naga celiyey haddaanu beesha Ciise nahay, wiilashiinii baa ku dhintay, raggiinii Ogaadeen baa ku dhintay. Waxaan maanta Soomaali cid idinka inooga kiisokaysaa male. Maanta jabhadda SNM ha laga saaro afka, maxaan ku idhaahdayey, Lowyacdood ilaa, maxaan ku idhaahdayey, Gabiley. Nala caawiya inaynu ka saaro, abtiyo. Gadabiirsay hub buu gatay. Gadabiirsaygaad ogeyd ma aha, hub baa la iibiyey ilaa Canada, ilaa Yurub, ilaa America, afarta badajaho hub ayaa laga iibiyey. Annaguna beesha, maxaan ku idhaahdayey, tay, waayo annagu operationka waxaynu nahay against. Annagu dad Soomaaliyaanu nahay. Shalay toole Ciise kolkii la leynayey oo, maxaanku idhaahdayey, Sheekh Isxaaq bin Axmed oo Ciise Madoobe inta la soo kaxeeyey la yiri wuxuu ku feerduugan yahay iyo Gadabiirsay, maalintii intereska laga lahaa waxay ku ilma bini.
Axmed weeyo, waa Carab oo halkanay ku aasan yihiin lalahaa. Wax u soo ciidmiyey iyo asana mu timid iyo Gurguriyo Gadabiirsay iyo wax u yimid ma jiro. Dadka u yimid waa annaga, waa beesha Daarood, waa haddaynu absamanahay wiilasheedii cadcadaaye qoorta dheera ayaynu ku weynaa annagoo Ciise difaacayna. Markaa maantana gogol bay noo dhigteen, waxayna dhaheen Soomaali idinkaa tol noo ah, idinkaa walaal noo ah. Odaygan caloosha weyn ee Jabuuti joogaa waa kana kala reebay. Haddaynu Ciise nahay, meesha addoon baa maamulata, naagihiis iyo isaga iyo faraqiinta uu dhalay iyo qashin iyo addoon ayaa Jabuuti haysata. Waxba kama nihin haddaynu Ciise nahay. Waa nooma u soo gurman, isagaa Canfarta nagu soo hubeeya. Shir afargeesooda ayaa abtiya ka dhacay, hablihii maamulayeyna ka mid baan ahaa. Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Halkaa ayaa lagu heshiiyey. Gadabiirsay, Gadabiirsaygaa taqaanay maaha, Ciise Ciisaha taqaanay maaha. Abtiya waa la hubaysan yahay. Yeman baa hub laga soo iibsaday, Itoobiyada dhexdeedaa hub laga iibsaday, Eritrea hub laga soo iibsaday. Waa diyaar. Kelmadda uu shalay ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska Gadabiirsayna waa xaqiiqa dhab ah, maaha hadal, waa hadal niman waaweyn, maaha hadal la isaga soo fariistay. Gadabiirsay waa foolanaysaa magaalada. Marka reer abtigay baan halkan uga digayaa. Reer abtigay waxaan u sheegayaa, abtiyaalo, beentii way soo dhammaatay. 30kii sano oo beenta ahayd way soo dhammaatay. Xasan Sheikhna wuu og yahay. Raggii madaxda ka soo ahaa dowladda Soomaaliya Gadabiirsay oo dhanna waxay ag fadhiyaan Xasan Sheekh, iyaga iyo Ciise. Maamulkoodu abtiya waa qalinkaa lagu duugay, maalmaha soo socdaa lagu dhawaaqayaa. Muuse maamulkiisa la yidhaahdo Waqooyi Galbeedna Cabdi Xaashi baa u fadhiya, waa la saxiixay. Muuse habeen walbuu telefoonka ku jiraa. Marka meesha waxa ku ba'ay oo ku hogay oo meelna haysan waxa weeye reer abtigay iyo beeshan Habar Jecle waalan. Laakiin Habar Jeclo in Muuse u taliyo way ogoshahay, way ogoshahay oo iyagu maamulkaasay ka mid noqonayaan.
Nacam, inay ogol yihiin waxa ku caddaynaya Qorilugud waxay ka wadaan. Kuu caddaynaysa waaba taade.
Reerkan Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay u shaqaysaa Habar Awal. Waa isku shaqo, waa isku diin, waa isku dhinac, isku meel bay ku dhimanayaan. Waxa weeyaan maamulkaas Soomaali Galbeed ayay, Waqooyi Galbeed ayay ka wada shaqaysanayaan. Maxaan ku idhaahdaye, waa la maamulka abtiga waa la sameeyey, laakiin waxa ciidda ku soo dhacaya waa reerkan abtigaya, maxay reer abtigaya Garxajis iyo beeshan, maxaan ku idhaahdaye, Arab. Arabna iyagu jeegaantay ku biireen intii dambaba, intii suuqiyo aloolka iyo maryo aloolka, ayaguna halkoodaa in lagu gumeeyo ayay raalli ku yihiin oo aanay waxba ka ahayn, oo maalinna Habar Jeclo qabsato, maalinna Habar Awal qabsato. Marka iyagu way iska raaciyad. Reer abtigayow, idin caayimayo, Arabow, adduunkaan idinkugu jeclahay, adduunkaan idinkugu jeclahay, laakiin waxa weeyaan xaqiiqadu in laydiin sheego waa dhabta. Idinku raaciyaad iska tihiin, laakiin waxaan u sheegayaa waxa meesha kusoo dhacay sagxadda ah waa tolkay reer abtigay Garxajis oo iyagu aan maantay maamulkii Muuse waa samaystay, iyo maantay aan maamulna lahayn. Faysal Cali Waraabe oo maxay ahaydayta ka mid ah oo laga siiyey wasiirka arrimaha gudaha laga siiyey maamulka, maxay ahaydtay, Waqooyi Galbeedna, oo Muuse u shaqeeya oo basaasa oo weligiis af horay hor iyo dibba u shaqeeya reerka Habar Awal oo u ah basaas oo habeenkii waxay beesha Garxajis kusoo shirta u geeya. Horta kaas ayaa maxay ahaydayta idinku diraya Soomaali oo Hawiye idinku diraya oo Daarood idinku diraya oo 24-ka saacay beesha Habar Awal shidaalka kusoo shubaan, ayaguna raggoodu ay daaha dibadiisa ku jiraan. Kow, marka Soomaalina halkaasaa laydinka geeyey, maamulna halkaasaad ka taagan tihiin. Marka waxaa ku soo dhacay, maxay ahaydaytay, Arab waan idiin sheegay oo isagu raaciyadiisu iska ogol yahay, laakiin abtiyaala idinku xaggaa tihiin, xaggaa tihiin? Maanta waxaa laydinku shaabadeeyey xitaa Hawiyihii magaalooyinkoodii. Muuse wuxuu idinku inaad tihiin nimanka madaxa soo duubta. Waxaa ka shaqeeyey dilkii la dilay, maxaan ku idhahdaa, abtigay abwaankii lagu dilay Jilib ya ee Habargidib ku dishay. Muusaa ka shaqeeyey, Muusaa ka dambeeya. Ma fahmaysaan in Hargeysa Xamarna laydinka suuliyo, maamulka hadhowta Waqooyi Galbeed idnaan ku qabsanin, in Xamarna laydinka dhigo maaka caana leh, xaggaana aad maaka caana leh ka tihiin? Marka abtiyo, arrintan ku saabsan, maxaan ku idhaahdayey, Abiy Axmed, Abiye waxay isayaan Asawafi ayay isayaan.
Ha ha ha, Waa run.
Waa siyaasad politika Soomaaliyana hadalkiisa kuma soconin. Badda laga hadlayaana waxa
Waa Casab iyo Asmaray.
Casab baa laga hadlayaa. Wuxuu diyaarinayaa shacabkii Etoobiya inay isku mid u midoobaan in dagaal lagu qaado.
Nacam nacam.
Ma fahmaysaa? Waayo siyaasadu ku fashilmay Abiy Axmed, siyaasaddu
Waa runo, nafis siyaasadeed buu raadinayaa, nafis siyaasadeed.
Wuxuu noqday qabaa'il, qabaa'il buu noqday. Gobolka ugu weyn Etoobiya waxaa la yidhaahdaa Oromada inta yare anagana la degtaa taqaanaane Walaga, dhulka ugu khayraadka badan waa dhulkay Suudaan isku hayaan.
Amxaaro, Amxaaro.
Ma fahmaysaa? Siyaasadii internationalka wuu ku fashilmay oo ahayd halkan webiga Niil. Waa kii lahaa hadalkiisa haddaad dhegaysateen, waxa Soomaaliyay wax ma hubsataan, dad waxna aad uma dhegaysataan. Wuxuu yidhi haddaan ka iraahda buu yidhi international meetings, haddaan kulamada internationalka ee dibadaha ama maxaan ku idhaahdaa UN-ka haddaan inta soo istaago aan idhaahda buu yidhi webiga Niil annaga ayaa iskale, waa laygu qoslayaa. Niilis waanu leenahay laakiinna looma ogola. Haddaanu maxaan ku idhaahdaa aan maanta idhaahda buu yidhi badaha aan afkayga soo mariyana, waxaa layleeyahay buu yidhi see u soo qaaday badda? See u soo qaaday? Ya. Marka wuxuu yidhi waxna waa webigiina waa nalala leeyahay, madiina cidna la yeelan mayno. Xaggee laga qoraa? Murtida hadalka, qodobada la qodobka ugu dheer ee hadalkiisa uu ka hadlay waxaa la dhahaa abtiyo markaad qorayso thesis waxa la yidhaahdo, jaamacadda markaad ka baxayso waxaa la qoraa waxa la yidhaahdo thesis. Thesiskaasi waxa weeyaan kelmad ama sentence soo koobaya oo ku kooban hadalka aad maanta oo dhan ka hadlayso. Buugga oo dhan kelmad baa soo koobaysa. Marka conversationkii uu ka hadlayay, the thesis, ma fahmaysaa, ama summary sidaad u taqaano of the subject of the maxaan ku idhaahdayey uu ka hadlayay topica, the thesis of the topica uu ka hadlayay waxay ahayd webiga Niilna waxaa nala leeyahay waa caadi oo waa laydinla leeyahay. Haddaan anagu dhahno badaha waa la leenahay dadkana waana lagu soo boodayaa. Waa sensitive case, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, walaalayaal, kolka la hadlaya caadifada ay heego iminka heego waxaan arkay kale meelaha Gadabiirsay baa badii siinaya xagga huwan bay soo raaceen Etoobiya. Etoobiya waa sii Suldaan Xasan ka lahaa oramaynu naho beeshii reer sidii loo waday abtirsiiyahoodii la geliyey uraagay maxay gare ware gare ware gare gare Sheekh Isxaaq ware ware gare lalahaa.
Waa runtaa Abti, aad baad u mahadsantahay.
Horta ku sheegaysaan Etoobiya. Etoobiya maanta awalna walaalaheen, walaalaheen Etoobiya.
Wallahi waa runtaa.
Maantana Etoobiya rabtaan inaad ku shabadaysaan Gadabiirsay ku shabadaysaan.
Ama markhaati baan ka ah.
Yaa idinka yeelaya? Gadabiirsay waa dad Soomaaliya abtiyo. Hadalka garaadkuna waa hadalka ka soo yeeray ugaaska Ciise iyo ugaaska ay isku raaceen in lagaga saaro, in la adiyo reerkan hadday ka bixi waayaan SNMna. SNM hadday ka bixi weydo dhulka Ciise iyo Gadabiirsay, in dagaal sidii Dhulbahanta isaga saaray ay isaga saaraan ayay kelmadu ahayd. Kelmad uu garaadku keligii samaystayna ma aha. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan garaadkana yaan la xagxagan, dadkuna reer reer haysan karaa ma jiro. Muuse maamul buu samaystay Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, hurdada ka kaca. Marka Gadabiirsay hadday ku dagaalamayaan iyo haddii adhintooda laga dhegaysanayo, reertigay waxaan dhihi lahaa waa idin adinayaa. Anigu kollay reer abtigay kaloo haysta uma jeedo. Reerka Habara walba baa ku haysta dhulkooda reerkan oo maxay ku idhaahdaa lixdii maxay gooboodba soo xidhay oo maxayda Gebila iyagu isku magacaabay oo gobol ka samaystay oo Gadabiirsay leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Saxaaqiina kalow, walaalayaal, idinka idinma qusayso. Habar Jeclooyna beri baa degtaan, reer abtigayna waxaad tihiin maxay heebaytay Hargeysa iyo waxaad leedihiin bari iyo maxaan ku idhaha kiilku waa iska meesheede. Intaan Somalilandta beentaay la sheegay intaasaad ku leedihiin. Marka dadkaa hore wada iyo reerkaa Ciisiya Gadabiirsay dhexdooda idinma qaado, faraha kala baxa. Annagu waa annagaa soo haray hadday inoo beeshaabsamay ama Daarood. Annagu wixii operation ku jira Ciise markii la gumaadayay waa nuu gurmaday. Gadabiirsay maantay af iyo adin iyo xabad iyo qori iyo hanti intaba waynu la garab taagana haddaanu beesha Daarood nahay. Mana qarsanayno inay magaaladooda ka taliyaan, waayo qabiil qabiil haysan karaa ma jiro.
Ma jiro, mana ogolin. Gadabiirsay waynuu taaganahay, lacag baynuu guraynaa, diyaar baynuu nahay. Wixii aan siin karnayna hadeer waaba laga siiyey Jigjiga, maal iyo moodba Daarad wuxuu hayay waa siiyey. Diyaar magaaladiina inaad idinku ka talisaan, dad la ciilay baa tihiin. Muuse 900 oo qof ayuu ku dilay magaalada Dila. Ya waxaa la yidhi uma barooran kartaan, uma ooyi kartaan, uma taxsiyeyn kartaan, ma soo bixi kartaan. Abtiya xaggaa laga qoraa waxaa? Ya Ilaahay baan kugu dhaafsheeya, taasi xaq baa?
Waa xaq maahe, xaq maahe, waa dulmi weeyaan, dulmi.
Miyaanay dulmi, mayaanay xaq ulahayn maanta magaaladooda inay iyagu hogaankooda haystaan?
dulmi weeyaan.
Hadday xabad ku dhacsanayaan iyo hadday hadal ku dhacsanayaanba, maxaa Garaad Jaamac loo xagxaganayaa? Garaad Jaamac waa inuu xaqa u hiliyaa. Xaqaynu u hilinaynaa.
Aad baad mahadsan.
Haddaana halkanna ka leeyahay, gala dagaalka, gala dagaalka.
Aad baad mahadsantahay abti.
Gadabiirsayow, gala dagaalka. Waa ka baxay abti.
Maasha Allah, waad taa inoo sheegtay dee inaan Etoobiya aanay ku soo socone, sheeko kale meesha ka socoto. Cabdiraxmaan, intaaseen waxaanu kusoo gabagabaynaynaa intaa saaka. Waxaan idin leeyahay, waynu aragnaa inaan meel allaale meel inoo bed qabta haddaynu nahay Isaaq aanay jirin. Fidmadeenniina la ogaaday, innagiina aynaan wada joogin, fidmooyinna isku wadno. Waxa horta intaadan dad kale u gudbin oo aadan cid kale dhulahooda ka sheekayn, iskuulladii carruurtu dhiganaysay baynu xaraashaynaa, halkii garoonkii ay kubadda ku ciyaarayeen baynu xaraashaynaa. Xaggee lagu socdaa? Soo in dadka la baabiinaya maaha, oo carruurta yareer la baabiinaya soo maaha? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, hooy hooy, reer walowba degaankaaga ku ekow oo wataa waad aragtaa waynu qaawanahay. Reer walowba bal maamul aad leedahay ila wixii baaba'ee oo saddexdaa nin baa baabiiye iskana qaban weyday. Waa saddex nin oo dhaybar saddexdaba xidhan iyo isku xaara, waa ina Kaahin, ina Bixiye iyo Saleebaangaad, oo saddexdaa nin ayaa ummaddii dhammayd ee Ilaahay abuurtay ee 5ta milyan ay daba taagantay. Ma dhaybar baa daba taagantay? Marka ma wixii banti ka soconaysaad noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay, reer walowba bal horta isu kaala, oo kuwan Habar Jecle beentee wareegaalaysanayo ee guddida iyo salaadiinta sheeganayo, Ilaahay ka yaabo oo dadkiina u taliya oo ashhaada dib ugu soo noqda, oo waad aragtaa degaankiinni waa holcayahay, ka tashada. Ilaahay oo maqraati ka ahaw, ummadda islaamka ee maqraati ka ahaw, Soomaaliya ee maqraati ka ahaw. Layma sheegin iyo hadhow iigu soo celi garan maayo anigu. Way mar waddadii har raqlaysay socotaa baasha, meelay ku soo afgo'aysana la garan maayo. Waddadii har raqlayso ee dhibaatada badnayd ee rafaadka ahayd ayaa Habar Jecle ku socotaa. Layma sheegin iyo iigu soo celi, wallaahi ma garanayo. Isaaqow, meel baas baad maraysaa oo rogmada. Waxaana kuu talinaya waxa noocaas ee waddooyinka loo xidhayay intuu iskuulladii iyo dhulkii ka xaraashay ayuu yidhi waddooyinkana ay xidhahay daawadeen dadkii ooyayaa. Wataa wayna gumeed wey koran dhaqle, waayo rag muu arag, Rabbi ma yaqaan, runna ma yaqaan. Waa ninka noocaas ee yidhi saddex ninoo sarkaale, lix ninoo sarkaale ii soo daayiyo, 30 sarkaal baa la haystaa, 30 ee uu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Firdhiye madaxuu gacanta saar. Xasan baa yidhi, wuxuu yidhi ninka lixdaa nin buu raadinaya, 30na waad haysateen, inta kalena saa doontaan u gala buu. Waa 500 oo nin buu lix ka dalbado. Cabdiraxmaan. Calaykum assalaam, waa aaladii.
Haa, miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaaye, maxaad odhan lahay saaka Saylac? Ii soo gaabina, waa shaqo tegayaa.
Suldaan, waan ku salaamay, Saylacna iyo ummaddana waan salaamay. Saylac waxaan odhan lahaa horta marka koobaad, qadiyadda Saylac ee hadda laga hadlayo waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed u taalla guud ahaan, qadiyad sahlan ma aha. Qadiyad qof kelihiina go'aan ka gaari kara ma aha, ama suldaan ha sheegto, ama garaad ha sheegto, ama ugaas ha sheegto. Marka qadiyadaas waxaan odhan lahaa ugaas.
Suldaan, qadiyadaasi waa qadiyad caynkaas u taalla, ummadduna inay feejignaato oy aada u feejignaato oy dalkooda iyo diintooda ilaashadaan baan kula dardaarmi.
Nacam, nacam, nacam.
Nimankani waa niman duulimaad ah. Itoobiyaanku waa duulimaad, innagay dhul inaga haystaan. Qadiyadda anu waxaan aaminsanahay qofka hoos uga dhacay inuuna qof jiro ahayn, qof ummadda u danaynaya iyo dalkan u danaynayana inuuna ahayn. Ummaddanna in laga qaadaa la rabaa dhulka iyo baddan, oo horey baa loo sheego islaantii Maraykanka arrimaha dibadda Afrika u ahayd ee Jendayi Frazer la odhan jiray muddo saddex jeeray ku celisay ummadda intaa la egi inay baddaa lahaato, ummadda intaa la egina bad la'aan noqoto ma arrin suurto gelaysa ma aha bay tiri. Waa inay ummaddani bad hesho, ummaddana meesha la dhaafiyo. Soomaalida ujeedaa.
Sax.
Marka arrintan uu hadda ninkan meesha jooga ee Abiy Axmed uu ku hadlay ma aha arrin uu hadda isagu iska yidhi, waa arrimo ay saaxiibadii iyo nimanka waxa weeyaan waddankan u doonaya bad inuu helo u doonaya ay waxa weeyaan ay ku wada socdaan weeyaan. Midda kale, markii Etoobiya ilaa nimanka reer galbeedka ka gooyey Eritrea, Etoobiya Eritrea mid bay ahaayeen. Markii badda laga goynayay dadka waxa loo soo goynayna xagga loo soo raro.
Nacam.
Midda kale, diiniyana markaanu noqono, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay nin xabashi ahoo dalbalahoo luga dhuudhuuban inuu Kacbada dumin doono, uu dhagax dhagax u qaadi doono.
Allahumma salli wa caleyh.
Marka nimankani xagganay geedi u yihiin, bal intay ina jiiri, intay ummadda jiiri doonaan waaba sugaynaa haddii Alla ina nooleeya. Inta hore waxa weeyaan in loo diyaar garoobo dhulka difaaciisa markay qadiyadaa noqoto, ummadda Soomaaliyeedna u midaydo, qabyaanadana ummadda laga daayo iyo qoqobka iyo kala maxayayntana ummadda laga daayo. Waxa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee laisku dilayna la joojiyo. Meeshan hadda aan joogo nin xabashiya wuxuu yidhi oo islaam ahoo masaajid ku jira ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jecelahay marka la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland baa isdilaya, markaasaan farxaayoon seexdaa," buu yidhi, "sababtoo ah ummaddaasi markay isku go'do baddanaanu annagu qaadanaynaa aanu doonaynaa inaanu qaadana," buu yidhi. Waa nin islaam sheeganayo masaajid ku jira ninka ka saaray.
Bal ka waran.
Marka ummaddani caqli ha yeelato oo odayaashan inala gooyey ee siyaasiyiinta sheeganaya ee meelay joogaan ee lafahooda u wada qawlaysanaya ee beenta inagu kacsanaya, ummadna dan ka lahayn, dalla dan ka lahayn, waxna aan dan ka lahayn, waxay cunaan mooyaane. Ninka la yidhaahdo abwaan iga soo abwaankan yar ee dhallinyarada ee iga soo sheeg ayaa wuxuu yidhi ummaddan labada af le buu yidhi. Ummaddan marka labada af lehee madaxda inoo sheeganaya ee laynagu saliday ee camalkeennii dhalay, ummadda Soomaaliya inay iska qabato oo welibana dhallinyarada da'yarta inay iska qabtaan baan kula talin lahaa.
Sax.
War waa la idin xasuuqi oo waxaa la rabaa in ummaddaa la idinku soo daayo oo laydin dullaysto. Soomaaliya ama dulliga ogolaada ama dalka difaaca.
Sax.
Intaasaan odhan lahaa.
Aad baad umahadsantahay, maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Wayaak.
Aad baad abti umahadsantahay, maasha Allah. Oo kuwa culimadiina wataa si kastaba idinku soo dhigna, qalbigiiba idin engega oo qabyaalad iyo xaaraan iyo nijaas baa maskaxdiina ka guuxaysa. Markaa Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad toobad keentaan oo aad Ilaahay u noqotaan, qof walowba iyo deris walowba heshiiye. Anigu intaas uma odhan lahaa oo cadowgaa idinku soo socda wax laale wuxuu yahay aynaan garanayn. Hadhow idinkoo qaylo kale haddana akhriyaya inaan arka inta yaa wakaa. Muxuu yidhi sheekhu? Masaajid nin islaam oo igula tukanayo Itoobiyana ayaa yidhi: "Waxaan ugu jecelahay waxaan maqlo dhegahaygu maqlaa labadaasoo isdilaya, waayo markay isku dhammaadaan baan iyagoo anigoo bilaa dee waxba aanay iga hor ii hortaagnayn iska soo gelaya badahoodii iyo degaankoodii, ila iyagii ba ismariyey. Inan uma noola oo inani uma noola oo waayeel uma noola oo caqli uma noola, intii kana buushay cuneen." Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.